Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khyaray, waa saaxiibkeen Murudi. War maxaa kala qabsaday Soomaalidii Maraykanka iyo Donald Trump? Soomaalidu dad sahlan maaha, ummadda Soomaalida dad sahlan maaha. Madaxweynihii waxay ka dhigeen wax comic, wax lagu qoslo. Soomaalidu creativity bay leedahay, dhabar adeegna way leedahay, dad waxa weeyaan resilience. Waxaan maqli jiray "Humor is the best defense." Yani marka aad wixii aad kaftan ka dhigto ood ka dhigto wax lagu qoslo, masraxiyada oo wax maaragtay comic aad ka dhigto, weerarkii lagu soo qaaday wixii awooddii, miisaankii, culayskii yeelan lahayd meesha laga Turkida waxay tirahda qofka xanaaqa waa laga badiyaa. Marka waxaan usoo kala qaadi doonaa laba laba kala qaadaya topic. Mid waxaan ka dhigayaa introductionkii, dhibaatooyinkii, waxyaalaha socda. Midda labaadna waxaan ka dhigi doonaa qeybta labaad nasteexo. War maxaa loo baahan yahay Soomaali Maraykan haddaad tihiin maalinka maanta? Ninkii adduunyadan Ilaah baa awood leh lalahaa power, ninkiibaa shaqa niga dhigto oo haddana maalin walba kusoo celinaya hadalkii kusoo celi oo doorasho ku galaya oo shacabkii Maraykankaba intuu dhibaat iska jeediyey dhibaatadii iyo idinku toosh nagu shiday oo cunsuri walba hadda Soomaaliya saa u sugan yahay. Inta ka horeyso videogan saaxiibada la share garay, fadlan like inoo saar. Haddaad cusub tahayna nagu soo biiro, subscribe ku dhufo, adigu mahadsan. Khiyaaray, marba bulsho haysataa bulsho. Waxaan wax cusub ma aha in siyaasi Maraykan ama caalami inuu community uu doorto, ummadiis ka doorto, toosh ku ifiyo. Waa kuwan oo dhaho musiibada cadowga, enemy within. Dagaalka labaad adduunyada ahayd yaa markaa la doortay Japanese American oo hadda two thirds, saddex meelood laba meel muwaadiniin ah. Maxaa loo doortay? Japan dagaal baa lagula jira dagaalka adduunyada. Madaxweyne Roosevelt, yaa Franklin Roosevelt, iyaga ayuu beegsaday. Waa markii Jabanisku soo weerareen Pearl Harbor. Wuxuu yiri waa cadowga gudaha. 120,000 oo Japanese ayaa maalin keliya inta laga qabtay waa la yidhi waa inaad xerooyinkaas 10 xero oo militaria oo saxaraha ku yaalaan Arizona iyo balaayo meel desert. Hadda waa dad muddada waddanka joogeen, dadkaasi very successful noqday, waa najaxeen. Beeraley ba u badnaayeen markay waddanka yimaadeen, iyagoo awal ahaa dad fuqaraa markay yimaadeen, typical Japanese, dad shaqa habeen maalin isku xiran. Markaas dadkii beeraleyda Maraykanka uga sii horreeya ka xanaaqay. Waxyaalaha runtii keenay dadkaasi in laga qabto, xerooyin lagu xareeyo, hantidoodiina la baabi'iyo, oo dadka qaarkood hanti milyan gaaraysa, 2 milyan, 3 milyan ay qaataan, 2,000 iyo 2,500, qaarna ay ka tegaan guryahoodii waxoodii oo la qaato. Waxaa sababay dadkii meesha ay ugu yimaadeen Maraykanka asalkaha ee khaas ahaan beeraleyda ka xanaaqay dadkan shalay yimid, haddana maanta beeraha intaa laga dhulka haysta. Calaa kulli xaal waa la xirxiray, saxarahaasaa lagu xiray, kaymihii xataa meelihii xerooyinkii saxaraha lagu xirxiray ayay xataa durba bedelaysa markiiba ka dhigeen meel qurux badan oo cajiib. Warheedhe, warkan wax cusub maa. Qarniga 19aad saasoo kale dad Catholic Christianity, qaybta dhan Catholiga dadka ah ee soo gala waa la target garan jiray. Public office, xafiis dowlad looma dhiibi jirin, shaqooyin lama shaqaalaysan jirin, xataa ganacsi waa votingka ma wax walba discrimination xun baa lagu hayay dadkaas. Xataa dadka waddanka loogu yimid ay maatay Red Indians discrimination baa lagu hayay. Madowga warkooda iska daayaga, ilaa qarnigii lasoo dhaafay 20aad bartamiis waxba looma ogolayn ba malaha votekii. Calaa kulli xaal maanta waa maalintii Soomaalida, laakiin saad hadda iskaga dhicinaysa waa si fiican oo qurux badan runta oo loo baahan yahay creativitygaas, idinkoona waxba jajabineen, buuqeen, dhibaato kale keeneen, laakiin aad iska celisaan. Laakiin waa inaad sii badisaan dagaalkiina. Waxaad u baahan tihiin waxyaalahan uu nagu eedeeyey madaxweynaha uu weli sii wado darradna ku celiyey inaad meesha ka saartaan. Dadkan waa dad u yimaadeen wadankaba ceer u yimid, 80% waxbuu lahaa meema aqaanay, acuudu billah. Calaa kulli xaal seen ku tusi karnaa haddaba in aan nahay ummad dadka Maraykanka wax la qabta xag walbaba? Waxaa loo baahan yahay in wax la arki karo, yaa tus oo taabsiya inaad meesha keentaan. Maxaa kamid a waxyaalaha visibleka la arki karo, ishu qaban karaan? Waa Soomaalidan truck driverska, maaragtay baabuurtan waaweyn xamuulka qaada. Waxaa loo baahan yahay waa baabuur muhiim oo shaqo muhiina qabta dadkaas Soomaalida inay isballansadaan maalin oo isku ballansadaan Washington DC, Inay ogaadaan oo fahmaan, war ninkii wadanka ugu sarreeyay ayaa toosh lagu qabtay. Oo haddaad idaacadaha fiirisaan, wallaahi waxaan u baqayaa Soomaalida way dhayalsanayaan qaar badan, qaarna way fahansan khatarta meesha kasoo socota. Wadanka wax cunsuriya jooga ee ninkaas aaminsan ama iska necebba dadkan kale soo galootay, ee haddana qoriga uu meel walba yaal, nin walba qoriska haysto, dukaankaas laga soo iibsanaya. Inay cunsuriyiin fara badan maalin isballanstaan dhaan meeshan baase ee dhahaan Minnesota, Minneapolistaas khaas ahaan aan tegna mogta oo ilaaha Soomaalidu iska maaragtay baris boqolaal dhulka dhigaan. Haddii la qabtay, haddii la dilay, iyaga wax macna ma dadkii waday khasaare waa geysteen. Marka xalku muxuu yahay? Donald nin walbaba shaqada inuu meel iska dhigo, isaga lafihiisa iyo familigiisa iyo dadkiisa community u badbaadi lahaayeen, waa inuu falowgood qabta. Waa in bahashaasi nin walba lasbalsaa saacad go-an. Haddii Washington DC fasax looga sii baahan yahay, laga sii qaataa. Waa in media lasii maartay ballansadaa. Waa in meesha laisku yimaadaa oy tartiib u wadaanoo buubi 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 maalin buuq badan de. Waxaan ahay Somali American, waxaan ahay delivery oo maaragtay state to state goboladan maaragtay u kala geeya oo saasa. I'm proud of Somali, waxa ay ku faanay inaan ahay Somali. Looriye fara badan ninna inuuna ka maqnayn maalinta, xataa kuwii shaqada ka tegay ha soo amaahdaan ama ha soo kiraystaan loori, ha laisugu yimaado meesha boqolaal loori. Waxaa meesha ka baxaya Trump sheegaya lahaa ummadan waxba inama tartay hanaga noqoto oo dad baan aaminen. Maalinta kale ha yimaadaan wax alla wixii taxi driver Soomaaliya Washington DC soo shuba. War arrintaa aan sheegay wallahi waa muhiim. Ninka caaqilka ah intuunu daadka biyuhu soo gelin ama colku soo gelin buu kasii tashadaa. Maaha mar dambe waxaan maxaa haddaad samayn lahayd haddaas tagaasileeda maalinta kale dhakhaatiirta iyo nurse-ka iyo waxa injineerada iyo technician wax iyo care iyo balaayo qolada mataqaanaa social care iyo cid walba saas, nin walba qof walba halkaas ab Somali American maxay social worker maxay doctor nurse engineer maxay scientist wax walba teacher maxay boqol kumanaan kun boodhan. Xataa idaacadaha aad soo kaxaysataan idinka telefishinadiina iyo droneskiina, xataa waxaa laga yaabaa idaacadahan right wing xagga midigta xigtay siiba tan Fox News dhahaan cunsuriyiinta oo iman doona ee Daily Wire iyo tan kale xataa Wall Street Journal dhammaan iyo kuwo kale oo midigta ah, commentators fara badan, wax walbaad samaysaan xagga qallibayaan. Marka laakiin idinka inaad soo qaataan kamerooyinkii wax walba caddeynaya inaad dad peaceful tihiin, waxba iyagana aad ballanstaan idaacadaha waaweyn ee maxaa journal, maxaa New York Times, waxa telefishinadii, xataa dad kale influencerska caanka ee maarata youtuberada waaweyn, waxa aad ballansan meesha laisugu yimaado la duubto qaarka ummadda yaa aad semasataan dad idiin had dadka ugu fiican ee hadli kara ee maarata public. La iska ilaaliya marna in la xanaaqo. Haddaba madaxweynaha la tuso inuu yahay nin iska hadlayo doqon waxbaanan ogeyn oo cunsuriyo. Markuu siyaasadii wadanka ku fashilmay gudaha iyo dibaddaba, doonayo inuu iska leexiyo eedda, doorashana ku gala Soomaalidaas laxaa iyo cabsi iyo waxaan wax cusub maaha. Siyaasigii fashilmaba ummad buu maa target gareeyaa kana ummad ceeb soo maaha. Soo nin weyn oo madaxweynaha oo magaca le officeka inuu waxa uu hadlo sida in saa loo caayo si dadban oo diblomaasi. Waxaa kaloo iidan muhiima loo baahan yahay. Hadda waxaan idhi maalin isbuuc waxaa tegaya nimanka looriyada, maha maalinta ku xigtana inay tegaan tagsiila maaha, isbuuca ku xiga kale maalin mashquula tagsiilayaasha Soomaalida, isbuuca ku xigana dhakhaatiirta iyo nurse-ka iyo wixii kale aan soo sheegay, injineeradii alla wixii kale professional, isbuuca kale ku xiga haddii ganacsatada Soomaalida isku tegi karaan wixii business ilaa bil u socdo dee isbuuc walba qolaatiis dadka ee tooshla Washington DC White House kala rabaa gurigiisa loogu tago adiga xusuusiisa jirka. Haye, ta kale maxaa loo baahan? Waxaa loo baahan si ugu degsiya shirkad loo yariina oo caan oo maarta in Soomaalidu lacag gurto degdeg oo la dhaho madaxweynaha waa soo garanaynaa bilyan, sababta ah nolosheenu khatar geliyey, waxyaala badan oo beenu naga sheegay, xataa lacagtii wadanka xawaalada la dirayay wax walba wuxuu ka dhigay lacag la dhacay oo loo diray argaxiso, caddeynna male oo dhahdaan annaga generalization lagu sameeyey dhowr qofood individuals waxaasa wax sameeyey dembi. Community walbaba way leedahay black sheep way leedahay. Marka in lala challenge gareeyo, laiska celiyo. Marka lawyerka waa muhiim in uu u tago idaacadda dhahaan maaragtay maxay dhahaan Fox News oo maaragtay u digo oo idaacadda dhaho waa sue gareynaa, waxaad wadaan waxa weeyaan waa campaign dadka aad ka dhigaysaan subhuman oo rabtaa in la target gareeyo, beri dhibaato ku dhacda idinka ka mas-uula. Intaasoo barnaamij baan haynaa oo been oo misleading oo haddaad meel walba ku celinaysaa oo tooshka khatar baad gelinaysaa. Billion dollar, $1 billion minimum ayaanu sue garaynaynaa maxkamad. Idaacadaha kale Daily Wire, idaacadaha kale oo dhan saas cunsuriinta wareedhe.
War hay dhaylisanina. Wallaahi weligay ma arag yani weerarka ummadda Soomaliya lagu hayo, laakiin waxaa lagu dirsadaa iyaguna meel iskama fadhiyaan. Haddoo kale waxaa loo baahan yahay waa guddiyaa loo baahan yahay, ururaa loo baahan yahay, dad isku xiran oo maaragtay hogaamiyaha leh oo maaragtay lasqeybiyo oo qeyb loo yarina, qeyb legal, qeyb kale maaragtay counter attack ee maaragtay mediaha, sida qeyb kale hadla oo kale, qeyb kale oo maaragtay maxaa yidhahdaa waxyaalaha qosolka maada ee maaragtay comiga maaragtay ay ka sameeya ninka madaxweynaha iyo dadka ya. Marka in lasqeybiyaa loo baahan yahay, tala loo baahan yahay, hawl baa loo baahan yahay, dhexda in loo xidhaa loo baahan yahay, shaqaa loo baahan yahay. Soomaalaay, hordada kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.